Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca wakhtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka dido igadaysa baan doondoonaya. Haddaan sii wado aniga waa ooya, iskaabulada anaa ugu weyn.
Assalaamu calaykum asxaabta na daawanayso meel walba aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Maanta waa ujeedaan, waxaan soo dhaweynaynay the one and only fanaankii weynaa Ismaaciil Aarka, all the way from Muqdisho. Banaankaan ku taagnayn, kaasin soo dhawow, sharaf iyo karaamo. Roobkanaan ku taagnayn, dadka way sooman yihiin, diyaaraddina way soo yar dahday. Marka saasay tahay, waad u qalantaa, nin dhalinyaro ah oo wax faham badan oo dhalinyaro ah, kaftan badan. Waan ku jecelnahay reer Nairobi, soo dhaweynta waan lagu yaqaanaa. Insha Allah hadduu Ilahay waqti qurux badan waan wada qaadan doonaa, dadkaan fursad siin doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaana ka bilaabi doonaa dhinacaas, ladies first la jiray mugtahay gabdhaha.
Waan soo dhaweynaynaa fanaankeena da'da yar oo Muqdisho noogu yimid dana waddanka hooyo.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay welcome to Nairobi.
Waa inoo maalinta ciidda.
Insha Allah, haa, insha Allah.
Waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan leeyahay Ismaaciil Aarka soo dhawow, marna abtigey marna fanaankeyga. Muddo badanaa sugaya, alxamdulilah hadduu Ilaahay nabad keenay. Insha Allah waa inoo haweenka shoog iyo kalkicis. Aad iyo aad.
Habeenkaas balnaa. Habeenka marka ciidda noo balnaa.
Insha Allah, ciidda.
Ciidda iyo Ismaaciil Aarka insha Allah.
Yeah.
Soo dhowo walaalkayga Ismaaciil Aarka. Wax badanaa ku sugaynay, waana ku faraxsanahay inaa noo soo dhawaatay, aan ku aragno aragtidaada.
Maasha Allah, thank you.
Soo dhawow baa leeyahay fanaankeena da'da yar oo kusoo dhaweynayno.
Maasha Allah, waxaan meeshaan u taaganahay maanta aan soo dhaweynaynaa fanaankeena aadka u daayar aan taageerno, Ismaaciil Aarka, oon in badan meeshaan ku sugaynay, maadaama haddana in badan aan sugaynay, waqti badan aan ku dhuminay, uu u qalmo waqtigaasi in ka badan in lagu lumiyo, oo nooga yimid magaaladeena wacnayd Muqdisho cadee. Maasha Allah, aan ku faraxsanaa. Welcome to Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa halkaan u taagannahay walaalkay Ismaaciil Aarka oo nooga imaaday magaalada Muqdisho, heer Nairobi. Haddaana waxaan nagula yaqaanaa qalbi wanaaga. Ismaaciil waxaan leeyahay rey meeshaan waa lagaa rabaa, mugoo dadku jecelaa joogo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ee heer Nairobina waxaan u sheegayaa iidda inuu jiro show qurux badan. Waxaan leeyahay xaalku iidda nabad weeye, magaalada nal baa daaran, nuur iyo ilays rooba, neecaw jecel weeye, fanaan erayo naaxnaaxsan laxnaad ka noogaynin, Ilaah siiyey baa joogo, nasiibkaa ha moogaanin. Marka waxaan leeyahay maalintaa nin nasiib lahaa gaaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada meesha oo showga ka dhacaya. Koley sarkaasi le waa u malaynayaa, kaarka meeshaa ka heli doontaan waa sheegi doontaan. Aniga asxaabteydana ugu horreynaa qofka kaarka garan doona.
Aad umahadsantahay, thank you, thank you.
Soo dhawow Ismaaciil Aarka, welcome to Nairobi. Marka annagana kolley marti ayaan ku nahay, annagana sidoo kale waan kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhawow, brother.
Insha Allah.
Thank you.
Guusha ku soco.
Ugu horeyn Ramadaan mubaarak. Waan salaamaya dhammaan guud ahaan muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi. Waxaa marti inoo ah, martina ma dhihi karno maadaama ay joogaan walaalihii saaxiibadiisa, Ismaaciil Aarka, ninkii la baxay magac libaaxa. Waan soo dhaweynayna, ku faraxsanahay inaan Nairobi joogno oo aan mar kalena goobjoog u nahay inaan soo dhaweyno fanaaniin badan halkan yimaada. Waa goob laga jecel yahay fanka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay ka yimaadaanba. Ismaaciilna wuxuu ka mid yahay kuwa loogu jecel badan yahay oo ugu da'da yar.
Hadda waa asxamanani asaga sognaa. Marka insha Allah barnaamij waxaan rajeyn doonaa bacdul iid, markii bacdu soo noqon doona insha Allah waa la shaacin doonaa goobta, waa la shaacin doonaa waqtiga, Wax walba waa isla soo jaangoyn doonaa, laakiin program wuxuu noqon doonaa aad loo wada sugayo, aad u weyn, doobnimo iyo heeso badan oo arki doontaan haddii Ilaahay marka halkaas ugu gudbaya.
Waqtiga iyo taariikhda iyo lacagta.
Xasan, Xasan.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliya oo dhan. Waxaan aad u salaamaya reer Nairobi. Waxaan si gaar ah u soo dhaweynaynaa xidiga magaalada Muqdisho, ninka codka ka weyn wata ee waxaa weeye maalmihii dambe dhallinyaradiina inay wada guursadaan ku qasbay doobnimo nafti diidda yidhi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Habeenkaa quruxda badan uu noo soo qondeeyeyna waan la qaadan doonaa, waan la soo dhaweynaynaa bulshada Soomaaliyeed. Habeenkaa waan la qaadanaynaa farxadda. Waad ku mahadsantahay inaad ciidda Nairobi nagu soo gaadhay. Nairobi waa xaafad labaad oo Soomaali leedahay. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada asxaabta kalena.
Thank you, aad umahadsan tahay. Ismaaciil, adaa ugu dambeynayo. Haye, kaafi.
Haa, waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa fanaankeenna Ismaaciil Aarka oo nooga yimid Kaaraan banaana mise Muqdisho, labada midda ya. Okay, Kaaraan buu ka yimid. Waxaan malaya garoon Kaaraan ku yaalo ka soo duulay, Nairobi ka soo tegey. Soo dhowo baan leenahay. Ya wale lambar 50-ka maa la xidhay? Waa diyaar, waa diyaar. Ismaaciil Aarka waxaan leenahay magaaladaadi kusoo dhawow. Showgaas insha Allah heestii dee doobnimada maaragtay waa laga qaadaya iyadana sidoo kale doobo badan hay soo diyaariyaan, inkastoo Ramadaanka aad laysu guursaday oo laga yaaba in lamaano badan yimaadaan maaragtay ay iska jiraan xaliimo saambuuse iyo wax la sheeg sheego. Ramadaanka aad la isku guursaday, haddana waxaan leenahay Ismaaciil oo walaal soo dhawow. Nairobi waa iska magaalo Soomaaliyeed, annagaa la wareegna, xoog baan ku haysanaa. Hindi iyo waxba iyo maaragtay Kenyaan kale waxyaaba xoog dad badan xoog kaga qaadanay. Marka waxay imika xaafadanaan deganayn xataa ma jirto. Marka waxaan leenahay walaal soo dhawow, showgaas insha Allah uu kala kacayaa. Dee waan iska cibaadaysanayna, laakiin maalintaa iiddu markay dhammaato muusiga iska dhegaysanaynaa ka hor qofkii dhintanaya Ilaahay u naxar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee goobta ku sugan, kasoo qaybgalkiina aad baad ugu mahadsantihiin waqtiga dheer aad u taagnaydeen goobta walaalkiin. Annaguna Ismaaciil Aarka waxaan leenahay magaaladu waa magaaladaadii, waa Muqdisho yarey. Xaafadan Islii la dhaho waa Muqdisho yarey. Dad badan oo Soomaaliya, afarta shanta Soomaali.
Waxaan halkan kasoo mataqaanaa kusoo dhaweynaynaa walaalkeenna, fanaankeenna aan taageernay ee aadka loo jecel yahay, Ismaaciil Aarka. Maasha Allah, waxaan leenahay walaal kusoo dhawow magaalada Nairobi iyo Islii aad dhegta ka maqli jirtay oo iminkaba waa taagan tahay. Waxyaabaha ugu faniinsaneen mataqaanaa ay ka maqlay waxaa weeye Ismaaciil Aarka hooqayay jacaylkan dayxuu yahay dhe, marka waayey xadhacaydhe. Marka waxaa weeye maasha Allah, the one and only legend Ismaaciil Aarka. Waxaan leenahay insha Allah tacaala ciidda haddii Ilaahay nafta inagu daayo showgaasuna looma kala hari doono. Udubada loo rujinaya magaalada maxaa la odhan jiray Nairobi, cid kasta xataa waxaan malaynayaa inay qaarka Gaaris iyo Mombasa jira iman doonaan insha Allah. Fanaanka aad iyo aad baa loo taageeraa, taageerayaashiisana aniga ugu horey waan ku faraxsanahay maanta inay halkan u taagnayn soona dhaweyno. Sharaf iyo karaama, soo dhowo baan leenahay walaal qaali.
Qaybaha dambaad safarka ku jirtaa miya? Hadalka khatimaha tahay ayaana ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam. Horta dadka meesha iskugu imaadeen baa soo dhaweynayaa walaalkay Ismaaciil Aarka. Maanta oo dhan halkaan u taagnin asoo roob da'ayo, xitaa roobkaas oo da'ayo Ilaahay u baryna ani big bro, Ilaahay roobkan jooji. Wallaahi. Midda kalena horta xalay markuu big bro na soo waxa uu dhahay biri Aarka soo dhaweynaynaa, ma u maleynayn waa khayr farxad. Waxaan maleynahay inuu walaalkay soo deganayo ila dhashay. Aarka wuxuu ka imaaday wadankiisii walaalihiisa, wuxuu u imaaday walaalihiisa. Dad jecel uu kasoo tagay, wuxuu u imaaday dad jecel. Marka soo dhawo walaalkay. Horta nolosheeda show ma galin. Marka la yidhaha iida show uu qabanaya, waxaa go'aansaday inaan galo. Soo dhawo Aarka.
Ugu horeyn asxaabta, Ramadaan mubaarak. Halkan waxaa u taaganahay ama soo dhaweynaynaa walaalkeena mise marna saaxiibkeena Ismaaciil Aarka, marna fanaankeena weyn. Waxaa ku leenahay walaal, welcome to Nairobi, welcome to Nairobi, bro.
Ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed ee na daawan doonta meel walbo aad joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Fanaaniinteennii way hadleen, asxaab, taageere, dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta.
Halkan sida aad u jeedaan waxaan u wada taagannahay wiilkeennii Ismaaciil Aarka, walaalkay marna saaxiibkay ayaan maanta garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweynaynaa. Afka marka la furo habeenka ugu horeeya ee ciidda ayuu wuxuu ku qabanayaa magaalada Nairobi show. Hadduu Alla idmo, qiimaha lagu geli doono showga, xilliga muxuu ahaa ii sheeg habeenkaa la wada qaadan doono, fanaaniinta ka qaybgeli doonta, hadduu Alla idmo Dalmaryaraan sugaynaa iyo fanaaniin kale oo aan idin qarinayno. Haddee waxaan u baahannahay reer Nairobi habeenkaa, maadaama ay tahay habeen farxadeed, Axmed Rasto wuu joogaa, adinaftigaa isku darataa. Marka fanaaniin badan joogi doonaa. Waxaan u baahannahay tikidhada habeenka showga inta aanan la gaarinba inay dhammaadaan oo tikidho kale lasoo daabaca ay dhammaadaan. Islii ilaa iyo Jomo muxuu ahaa Jomo Kenyatta meeno meesha kale maxay isakaasi meeno inay isqabsataa u baahannahay. Xoogaa iska yara kaftan badanahay. Marka waxaan jeclahay saaxiibkay Big Bro inaan kusoo dhaweeyo si uu usoo dhaweeyo.
Asxaabta marka hadal badan hana ma buuxsho wixii dhan war waa kaa quruxsanayd caladii qoosha hore laga qaladiyo ay ugu soo dhadhegine hadartii ka jarnay. Waa ujeedaa be inaan ka dheerahay, ka san dheerahay, waa ka dheersanahay, ka tanjilicsanahay, waa ujeedaane. Warniya waxaa idin soo sheegayaa asxaabta, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo showgii qarniga walaalkeenna Ismaaciil Aarka. Fadlan aan u istaagno. Reer Nairobi gobonimada laydinku yaqaanay baan idinka rabnaa. Intee waaye iyo maxaa waaye layskama rabo. Tikidka wax update walbo anaa idin soo gelinayo iyo youtuberada reer Nairobi dhanna laga wada daawan doonaa. Marka habeenkaas showgana lacagtana qiimaha macquulaan ka soo dhigi doonaa. Xilli horena tikidhada waan soo samayn doonaa. Sidoo kale programkaas waxaa nagala shaqayn doona fanaaniin fara badan, ayagana way ka qayb galan doonaa oo ka mid yahay maaragtay Biibshe, arrinta tikidhada iyo waxyaabahaas oo dhan maaragtay nagala shaqayn doono, iyo fanaaniinteena Xasan Gantaal, khayr Allah siiyo. Mar walbana Xasan Gantaal wuxuu ka mid yahay fanaaniinta qof walba imaado dee u kaco. Fanaaniinta reer Nairobi waa lagu yaqaanaa. Marka waxaan leenahay fanaaniintoo dhan.
Barayaa wax yar kaaga aqoon badanaa laga yaabaa. Xamar qof kasta oo taga oo samcad ku leh saxaafadda iyo bulshadaba, wallahi waa fanaanka koobaad ee garabkiisa istaaga. Aniga iyo Digrew baa u dambeynay, aniga iyo Digrew Cabdi baa u dambeynay oo waxaa weeyaan fanaaniintii laabta noo garaacatay Xamar wanaageedana tustay ka mid yahay. Nairobi inaan tusnana waan ku qasbannahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay habeenkaas. Waxaan rajaynayaa inay dad badan oo aan macnaha Xamar garanaynin iyagoo ka urinaya Xamar inay u iman doonaan Ismaaciil Aar.
Maasha Allah, maasha Allah. Ismaaciil, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, fanaaniinta, hablaha quruxda badan, abwaanada, kameramaanada, inta meeshaan maanta aniga dartay uu soo istaagtay adinkoo sooman oo bil Ramadaan ay tahay oon ogahay. Weliba waqtigii aad taagnaadeen qayb ka midana ay cadceeddu idinku dhacaysay, qayb ka midana ay roob idinku da'ayo, dhibicdu idinku dhacaysay, oo aniga dartay halkan aad u taagneedeen. Wallaahi waa abaal aanan iloobi karin. Waan idiin ogahay, waanan idiin ogaan doonaa insha Allah. Aadna waan ugu faraxsanahay, waanan idinkaga mahad celinayaa 100%. Intii inay na soo gaartay jeclayd oo uurka ka rabtay iyo imaa weydana ayagana waanu ognahay oo raalli baan ka nahay. Maantoo kale qofka meel cadceeda ama dhibic roobka da'ayso kuu soo istaaga waa qofaan qofnana lala simi karin, waayo waxaa laga yaabaa dadka qaar xalay suxuurta inay qaar iska hurdayno suxuuraan mogta. Marka qof isa soo xilqaamay, hablaha waxaa laga yaabaa inay xaafadaha afur samayn rabeen oo aniga dartay uga soo tageen. Walaalahay, wallah idin sharfo. Soo maaha? Anna waa idiin ogahay, waa idiin ogahay, waana mahadsantihiin. Dhallinyarada quruxda badan ee fanaaniinta leh, ragga akhyaarta leh, Big Bro ugu horeeyo, Xasan Gentaal, Biibshe, Koronto, ninka la yidhahdo Kaafi, Abwaan Cali, nin haddaan halal idin tiriyo dhiiqan dhexda ka istaaga, idinma kala gaaro. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa asagana walaalkay Sidiiq. Xagguu koofi weyn uu qaatay, wuxuu yidhi aniga bidaaraan leh, hor meeshaan lagu soo darna wuri. Aadaan ugu saas miya? Markaa eri bidaaraad leedahay wuu xanaaqay inuu kaamirada hor yimid xataa waa laga yaabaa. Aniga marka uu codayahay, laakiin maya, wallaahi anigu Sidiiqa
Iskumaana ogeyn tabarkii liska tag.
Maya, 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 galabta in bidaar laga sheekeeyo may ahayn Big Bro, laakiin waxaan islahaa Sidiiq weliba waxaa waaye intaan soo baxayay waxaa waaye hanjabaada ugu wada waxuu lahaa adoo xuno oo 20 kiila haddaad meeshaas timaad, waxaa 20 kiila intaan kuurahan aniga jiimaan tegay biraan qaadi karna waa la waayay damiinkaasaa lagu yiri. Mid jiimka lahay waxaan qabo wuxuu taagan yahay meesha goobta shaqada ciyaarta nooga daa walaalo ciyaar maaha jiimka inaan qaadan raba maya biraad qaadi karta marka laakiin aan ku soo wacaynaa. Marka ninka intii uu ka xanaaqay mogta marka galabta anna waa gela waa sii hormarsaa canaanteeda sii hormarsaa si uuna ii gelin. Wuxuu ka mid yahay oo weliba lambar 1 ka yahay walaalkay imaashiyahaygay maanta inaan inta soo istaago raggii sababta u lahay asaga iyo Dalmaryare iyo ragga maaragtay jilib diirta. Adinkuna la mid baa tihiin walaalahay, Allah idin sharfo, abaalkiina ma gudi karo. Waxaa waaye dad maanta dartay bil Ramadaan inta u taagnaay inaan u mahad celiyo haddaan isku dayo waxaa waaye in kalgacalku iga farabato waxaa la yaabaa aan foorteenba hadalku foorteenba iga galaa laga yaabaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, gacmuhu waa qolfoofe dee quluubtaa idin salaamaysa, halkaana waa i taagantihiin. Waayo waxaa laga yaabaa niyahu in dadka badigood bil Ramadaana lasoo dhaafo inay wada guursadeen, laakiin inta
Maadaama culamo hore ahayd hal digri loogu dhufo.
Horta ninka intuu barakeysan yahay maan Soomaalka raba imaaday waa fanaankii ugu horeeyey.
Dhegeyse big bro, dhegeyso. Eelaboorka gudaha intaan ku jirnay waxaa waaye Sidiiq iyo raggan qabtay waa u sheegay, waxaan idhi roobkan soo maanta uguma horeyso. Haa, waxaa idhi iqira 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 hallay qira idhi inaa awliye ahay. Dhibicdu markaan soo degay bilaabatay. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Inta aan guursanno waxaan leeyahay Allah u sahlo, anaa kow ka ah laakiin ardhiiq aan dhex istaaga laa ilaaha illa Allah. Aniga yaa u baahanba wixaasan dad ugu duceeyey. Marka intii haysatana waxaa waaye baaraka Allahu lakum. Maxaa la isku raacay marka? Saas maad leedihin.
Doobnimada.
Doobnimo hataa maahan, fiiri maya, hadda waxba ma sheegayno fanaanka.
Doobnimo la isku dhinac wado haddii midiya timaado dhiiqo waaye, mid ha la jaro midna hadda ha la isku raaco.
Waa isku wada raacdeen.
Doobnimadii la isku raaco soo maaha? Waayahay, intii hore u guursatay wax oo nagu xumaysa weliba ugu sii darnaynaa. Doobnimo naftii way diidantee dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido iga daysa baan doondoonaya. Haddaan sii wado aniga waa ooya iskaabulada anaa ugu iga raalli ahaada, waa mahadsantihiin.
Waxyaaba cusubna waad wadaan.
Waxa cusub iyo waxa noo yaalla waxa cusubaa badanba. Habeenkaas waxaa la rabaa lugaha iyo gacmaha waa iska dhaafaynaa intaan ku ciyaaraynaa idinka Ilaahay. Habeenkaa ciidda waxaa waa inta ka horreysa weliba sawaaxiliyan sii bar rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay.
Sawaaxili ku hees xataa waa laga yaabaa.
Insha Allah.
Daanta ugu talagalay inaan hadda sii tababaro inta Ramadaanka ka dhiman oo habeenka uu soo bandhigi doonaa jiro daansi, ciyaaro daansi ahaa.
Afaf kale xataa waa ku heesaa.
Insha Allah.
Daawadayaal, maadaama uu xagaay da'ayey magaalada, roob uu ka da'ayey, raxmad allana ay tahay walaalkeen Ismaaciil Aarka uuna soo gaaray. Waxaa jira fanaaniin nagu qaali ah oo roobkii waddada uu ku soo helay, jaam fara badanna uu jiray. Waxaan jecelnahay inaan markana aan dib ugu laabanno oo qayb kale aan ka dhigno. Waxaan siinayaa si uu usoo dhoweeyey saaxiibada kale alfanaan Maxamed Biibshe.
Waa mahadsantahay qaybta wariyinimadeed ii celisay. Aniga horena usoo dhaweeyey walaalkay, mar labaadna waa soo dhaweynayaa. Hadal badan ma buuxso. Waxaan u gudbinayaa walaalkayga Maxamed Kaadheeri iyo weliba Bashiir Jaawi inay markooda qaybtooda qaataan.
اهلا وسهلا ومرحبا بكم. يعني هذا الحاجه روب ير معناها
القبو.
لا بأس.
لا بأس.
رمضان jira, laakiin waxaan leenahay habeen, maalin, casar, cadceed, nooc walba waan kuu taagannahay. Boqortooyadeennii, walaalkeen, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynayaa maadaamuu nin uu ka dheer yahay oo helay hadda.
Bashiir Jaawi aad ku socotaay.
Waxaan leeyahay 1001 jeer soo dhowow. Waa magaaladaadii, waa madashaadii, waa dadkaagii, waa cimiladaadii, waa nooc walba. Soo dhowow walaalkay. Aad ninkaas si baan isugu fognahay keliya fanka ma wadaagno, walaalo fog baan nahay. Aad iyo aad waxaan leeyahay walaal soo dhowow. Bashir, hal iyo laba haye.
Anigu hadda carabigu kaa dheeri uu ku hadlayana waan garan waayey. Sax iyo run waxay tahay. Wandima onkaantana mata ha asagaba carabi buu ku hadlay. Amba anuu carabi laa laa baan ka aqaana mogta.
Soo ma Ingiriisku I love you hadduu dhaafo shaqo kuma lihi.
Ha. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay galabta. Waa maalin khayraad oo roob noo da'ayo, bil Ramadaan lagu jiro. Waxaa madasha gegada diyaaraha ee Nairobi Jomo Kenyatta soo gaadhay walaalka Ismaaciil Aarka oo ah fanaan nagu qaali ah, walaal nagu qaali ah, Garab nagu qaali ah. Asxaabtana daawanaysa waxaan u sheegaynaa ninkan inuunan tourism u imaanin, inuu u imaaday habeenka ciidda ah inuu Nairobi uu kala kiciyo. Haa, Ismaaciil Aarka taageerihiisa Nairobi buu rabaa inuu farxadda ciidda la qaybsado. Annaguna waan garab taagannahay walaalkaana Ismaaciil oo walaalow 1001 jeer kusoo dhawow Nairobi iyo walaalada.
100% waa mahadsantahay, Bashiirow. Thank you, walaalkay. Waa mahadsantihiin walaalahay, aadan idinkugu mahad celinaya. Labadan nin iyo Maxamed Biifshaba ku dar, adiga xataa isku dar. War alxamdulilah, intayna soo la wadaagnaa soo maa lama kala dheera. Aad u mahadsantihiin walaalahayow. Maanta oo maalin Ramadaana.
Cadaalad ma inaad ugu darsato?
Intaynan iyadoo lagu daro iska warhayno dagaal dhici.
Aan iska war hayno, haha.
Ugu darsanina.
Waxaa waaye waxaan noqonaynaa Lix lix waxaan noqonaynaa lix maxay taako maxay dhudhun dhudhun dhudhuyaasha.
Anaha igu darsanina. Warhamiye, aniga ha igu darsanina hadda aniga sidaan ku hayso.
Maxamed Baashi ha qanshuuleynta saana dhihin, saana dhihin. Caadi u istaag.
Afar nin oo waxaan nahay.
Weliba god baan sii jira haddaan geeska istaago.
Koofiyadana waa saare.
Afar nin oo waxaan nahay laba Cabdinaasir dheer ah.
Markii dadka qaar ay booteeyaan ayadana waa
Walaalahayo, 1001 jeeraan idin mahad celinayaa. Maanta oo maalin Ramadaana, adinkoo sooman, roob da'aayo, cadceeddu idinku dhacday, waa dareemi karaa wallaahi. Maanta dee hadday maalin kaloo caadi oo dee aan Ramadaan iyo ahaa lahayn, soo dhoweynta dadka la soo dhowey jiroo kaloo caadiga ahaydba way noola mid ahaa lahayd, laakiin aniga maalinteedu waxay ku soo aada maalin qayraysan Iyo adinkoo qayraysan dee iyo magaaladoo qayraysan, wixii wada qayraysan, waayo dadan qayraysnayna qabowgaad ka xeroo laheed ma timaadeen.
Oo roob da'ay.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.